Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaan sameynayaa qado bariis biryaani iyo macmacaan qadada kadib, insha Allah. La socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah, meeshan maxaan ku haystaa shan xaba basal. Marka hore waan jarjarayaa. Asxaabay, basasha dhammaantood waan soo jarjaray. Dhinaca kale saliid ayaa dabka ii saaran. Saliidda markay soo kululaata kadib basasha ayaan kusoo ridayaa. Kadib maxaan sugayaa basasha ilaa ay brown kasoo noqoto. Asxaabay, basasha markana diyaar waay. Saliid ayaan ka bixinayaa, saxan aan tissue saare ayaan saarayaa. Asxaabay, markana chickenka ayaan rabaa xawaajiyo inaan mariyo. Baaquligan maxaan ku haystaa nus kiila chicken oo qeybta steakga ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaado oo ton ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado sanjabiil. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar xawaaji dhudhuub. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar paprika. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar xawaaji burbuur. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 2 qaado yaanyo shishiid. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado saliid. Saliidda basasha aan ku shiilay ayaan isticmaalayaa. Kadib markan maxaan ku darayaa nus bakeeri plain yogurt. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa wax yar oo sacfaraan oo orange ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa, aan digaag u marinayaa. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa basashii aan shiilayay. Nus ayaan kaga soo darayaa, nuska kale gadaal ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Kadib markan intan ayaan haddana si fiican iskugu sii darayaa. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo hal sac. Asxaabay, saliid ayaan dab kusoo celiyey. Kadib maxaan kusoo darayaa afar xabo baradho yaryar aan soo jarjare. Kadib markan maxaan sugayaa baradhada ilaa ay kasoo bislaato. Baradhada markana diyaar waaye, saliid ayaan ka bixinayaa. Markana maxaan karsanaynaa suugada biryaaniga. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid eh. Saliidda markay soo kululaatay kadib maxaan kusoo darayaa basasha qeybta kala harte. Wax yarna waan ka reebay, gadaal ayaan ka isticmaali doonaa. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado yaanyo shishiid. Kadib markan maxaan kusoo darayaa nus bakeeri plain yogurt. Kadib intan ayaan marka hore si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa digaaga. Kadib waan daboolayaa, dab dhexdhexaad ayaan ku karinayaa ilaa iyo 10 daqiiqo.
10 daqiiqo kadib digsiga ayaa markana usoo laabtay. Maxaan kusoo darayaa nus bakeeri oo biyo ah. Kadib haddana waan daboolayaa, maxaan ku karinayaa dab gaaban ilaa iyo 10 daqiiqo kale. Asxaabay, markana digsiga ayaan usoo laabtay. Maxaan kusoo darayaa nus bakeeri oo biyo ah. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal qaado yar oo sokor ah. Sokorta dhadhanka suugada ayaa balance garanaysaa. Kadib markan maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii xawaaji isku dardar ama garam masala. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa baradhadii aan shiilayay. Kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaan kusii karinayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. 3 daqiiqo kadib suugadeeni markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana bariiska ayaan karsanaynaa, insha Allah la socod wanaagsan. Digsi aan biyo kusoo shubay aan dabka soo saaray. Kadib markan maxaan kusoo darayaa heel, qorfe, dhagayare iyo filfil. Kadib maxaan kusoo darayaa saliid xoogo ah iyo cusba. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Asxaabay, biyaha markana way soo karkareen. Kadib maxaan kusoo darayaa 3 bakeeri bariis basmati. Kadib maxaan sugayaa bariiska ilaa uu kasoo karo xoogaho. Aada uma karinayay, wax yar markuu adag yahay ayaan biyaha ka miirayaa. Bariiska markana diyaar waaye, biyaha ayaan kasoo miirayaa. Asxaabay, bariiska markaan biyaha kasoo miiray, digsiga ayaan kusoo celiyey. Kadib maxaan kusoo darayaa sacfaraan oo laba nooce, orange iyo yellow. Kadib maxaan kusoo darayaa basasha qeybta kala harte. Kadib mara ayaan ku daboolayaa, daboolka ayaan saarayaa, dab gaaban ayaan ku huurinayaa ilaa iyo 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib bariiska markana diyaar waaye, sidan qurux badan ayuu kusoo baxee. Waa bariis furfur aada macaan badan, maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan diyaarinayaa yogurt aan ugu talagalay bariiska. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa 2 qaado plain yogurt. Kadib maxaan ku darayaa 3 qaado oo vanilla yogurt ah. Labadan yogurt ayaan marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal xabo qajaar aan soo hoole. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah iyo wax yar filfil ah. Intan ayaan marka si fiican iskugu darayaa. Yogurtkeeni markana diyaar waaye. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan sameysanaynaa macmacaanka qadada kadib oo tiramisu ah, insha Allah la socod wanaagsan.
Asxaabteyda qaaliga eh, markana macmacaanka ayaan sameysanaynaa. Meeshan maxaan ku haystaa mascarpone cream, 200 gram ayaan ka isticmaalayaa. Baaquliga ayaan ku ridayaa marka hore, kadib makiinada ayaan usoo qaadanayaa. Maxaan garaacayaa, aan si fiican u qasayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Asxaabay, creamka markana diyaar waaye, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana baaquli kale ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa hal bakeeri oo whipping cream ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado sokor iyo 1 qaado vanilla carfiso ah. Kadib markan creamka ayaan si fiican u qasayaa ilaa uu kasoo adkaado. Asxaabay, whipping creamka markana diyaar waaye. Markana labada cream ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, labada cream markana diyaar waaye, si fiican ayaan iskugu daray. Kadib markan maxaan soo qaadanayaa bacda oo keega lagu sharaxo, creamka ayaan ku shubayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan soo qaatay baaquli, maxaan ku shubayaa hal bakeeri oo biyo qandac ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado yar oo kafeeg ah. Kafeega ayaan marka hore si fiican u qasaya. Meeshan maxaan kusoo diyaarsaday buskudka tiramisu loo isticmaalo oo lady fingers la dhaho. Maxaan ka isticmaalayaa ilaa iyo 12 xaba. Hal xaba ayaan soo qaatay, dhexda ayaan ka jibinayaa. Kadib kafeega ayaan dhex gelinayaa, kadib galaasaha ugu talagalay ayaan ku ridayaa. Insha Allah dhammaantood markaan bogo aan habeeyo ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabay, markana buskudka maxaan kor kaga shubayaa creamka, kadib haddana mar labaad ayaan sameynayaa. Asxaabay, markana maxaan kor kaga shubayaa chocolateka cocoa oo Ugu dambeyntii macmacaankeenii sidan ayuu kusoo baxay. Waa macmacaan aada u fudud, aada u macaan badan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa bariis biryaani iyo macmacaan qadada kadib ku anfici doono. Maxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatan Allahu barakeeyo. Ilaa iyo intan hadda ila soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa. Channelka haddaa soo booqatay, maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.